Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaalena waxa uu guddoomay deeq lacag ah loogu talagalay in lagu caawiyo caruurta ay gacanta ku hayso hay-adda Suhayda la yiraahdo, waxaana deeqdaasi ay ka timid dad Soomaaliyeed oo iyagu ugu talagalay in hay-addu ay ku taageeraan iyo dadaalkeeda dhinaca barbaarinta iyo xanaaneynta caruurta agoonta. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixin kasoo diyaariyey arrintan.
Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jeceel oo ka mid ah haweenka u ololeeya horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta deeq isugu jirta dhar iyo lacag waxay gaarsiisay qaar ka mid ah carruurta danta yar oo ay xanaanayso jimciyadda Suheyda. Waxaana deeqdaasi goobjoog ka ahaa markii la wareejinayey Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale oo ah guddoomiyaha jimciyadda Suheyda iyo waalidiin. Deeqda kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadashay Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jeceel, waxayna sheegtay in deeqdan ay iska soo aruuriyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK.
Waxaan wax ka soo aruuriyay waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hay'ad aan gabdhaha Soomaaliyeed ku midoobeen oo la yidhaha Watch Care ama daryeelka haweenka iyo caruurta. Maadaama caruur uu daryeelkeena ku jiray, ayaan maanta waxaa nasiib wanaag aan helay oo aan go'aansaday inaan u imaado ilmaha xaruntan lagu haayo oo agoonta ah. Marka sidaas ayaan wax yar yar gabdhaha Soomaaliyeed halkaas jiro aan waxaan wadaagnaa. Intaan habeenkii isu imaano baan 10 10 shilin, 20 shilin, 5, qof walba wuxuu heli karaan isku soo dardarnay.
Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale oo goobta ka hadlay waxa uu ka mahadceliyey deeqdaasi loo qeybiyey carruurta ay gacanta ku hayso jimciyadda Suhayda.
Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa walaasheen Marin Maxamed Jimcaale Marin Jaceyl oo ka timi London oo na soo gaarsiisa kaalmadan. Way ku mahadsan tahay iyaday gabdhihii Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahayd, annagana ugu mahad celinaynaa. Dadkan waxay iskugu jiraan agoon iyo danyar, waa dad fuqaro ah oo sabool ah. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa gabarta Muna oo soo dhiibtay funaanadahan. Iyadana waxaan leenahay Muna waa mahadsan tahay.
Dhanka kale, Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jeceel ayaa deeq isugu jirta dhar iyo lacag waxay sidoo kale u qeybisay qaar ka mid ah ardayda araggala ee wax ka barata dugsiga Alnuur ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro iyo carruur. Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud oo ah maamulo ku-xigeenka dugsiga Alnuur ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi oo ay iska soo aruuriyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska.
Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa naqasa maalun min sadaqa", maal hanti kuma nuqsaanto sadaqo. Marka insha Allahu tacaala waxaan maaragtay Allah subxana wa tacala idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ku daro, adduunya iyo aakhirana insha Allahu tacaala ay anfacdo sadaqadaas insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa maaragtay idinka mahad celinaynaa.
Maryan Maxamed Jimcaale oo dhankeeda goobta ka hadashay waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta bulshada.
Funaanadahan annaga gabar Soomaaliyeed oo reer Hargeysa oo Muna la yiraahdo baa ii soo dhiibatoo tiri ilmaha Muqdisho joogo oo yaryarka ah isi oo gooni iigu soo dhiibtay. Maanta wax la sheegi karna annaga halkaan ma aanan keenin, alxamdulilah, laakiin sadaqa yaraan iyo weynaanba ma leh. Intaas yarta ah waxaan ka soo aruurinoo iyaga shilin shilin looga soo qaaday gabdho Soomaaliyeed.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.